Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada wafaacil khayr iyo mar kale. Maanta waxaan waxyar ka hadlaynaa aan iskuullada sida loo qiimeeyo dugsi qur-aanka. Maxaa loogu qiimey waayey dugsi qur-aanka ayaan ka hadlaynaa, walaalayaal. Dugsi qur-aanku qiimaha uu leeyahay iyo sida loo qiimo tiray ayaan ka hadlaynaa. Fadlan, dugsida qur-aanka waxaa maaragtay ay nooga baahan yihiin dadaal iyo maaragtay iyo horumar ayay nooga baahan yihiin. Iskuulladan dhisaynaa, sare waaweyn baan ka dhisaynaa, qolol qurqurux badan baan ka dhisaynaa. Gaalada miyaan iska gadaynaa? Waxa weeyaan iskuulkii oo lagu baranhayo, wiilashii iyo gabdhihii laisdhex fadhiisinhayo, oo gabdhihii iyo wiilashii inamaa laiskugu keenhayo, lacag baa lagu bixinaya. Sax, waxbarashadii maadigahayd waa loo baahan yahay, laakiin number one waxaa ahayd dugsi qur-aanka, meesha qowlka Ilaahay lagu baranhayo, meesha ilmihii yaraa oo 4 jirka ama 5 jirka ha la geynhayo, in meel yar oo qurux badan inay noqoto, oo gabdhihii iyo wiilashii wax yar maaragtay sida dariishad camal oo kale ay u dhexaydo, gabdhihii dhinac fadhiistaan, wiilashii dhinac fadhiistaan, meesha u dhexaydana oo xagga wiilasha xigtana macallinkii oo fadhiisto. In dugsida saa loo dhiso oo la qurxiyo, laba qol oo sara ayaa ku filan, oo qolkaasna ugu yaraan 50 qofood fadhiisan karto, qolkan ilaa 50 qofood, intaasaaba ku filanba. Guri yar oo ilaa maaragtay aan maxaa tirahday 2 mitir ah ama 3 mitir ah, oo kor 3 mitir loo dhiso, si maaragtay waqtiyada maadaama Soomaaliya ay iska kulayl tahay, aan maaragtay boos ayagu leeyihiin loo dhiso oo dugsi qur-aanku leeyahay. Macallinkii ayaa booskiisii meel yaroo abusiida ah ama qof booskiis ayuu boos ceshi uu ka samaysan hayo ayuu weydiisanaya macalinkiibaa maaragtay meel yaroo jiingad yar oo kulayl badan oo foolxumo badan oo boor badan, oo hadday ugu badato 40 cunug ama 30 cunug qaada, wiilashii iyo gabdhihii baa laiskugu keenhayaa. Markaasaa halkaas macalinka inta u dhangad qaato ilmihii ama jeedalba. Hadda waxaa la dhangadihi waaba laga galtay baxaba jeedal. Markii laygu yiri ilmihii fiilo iyo isheeg iyo baalkii ahaa maxaa tirahda waxaa lala dhacayaa iyo jeedal, aniga markaasaaman quustaba. Soomaali markaasaaman ka quustay ilmaha jeedalka iyo barayska lala dhaco, barayska baasha fiilada ah. Ilaahan kugu dhaarshay, ilmahaas yarkaa hadhow inuu inta bam isku soo xigo oo isku kaa qarxiyo, ciil oo kuu qabo. Waayo ilaa maalintuu yaraa ilmo yaroo jeedal lala soo dhacayo, sidii dameer biyo lagu dhaaminhayo, dameerka xataa saa in loo uleeyo aysan banaanayn. Marka culummada Soomaaliyeed oo maaragtay meelaha dadka rirdinaysa oo kana xaaraanaya, kana diinta looga baxay, kana gaalada hayda, waxaan ka codsanaynaa inay dhiiro geliyaan oo masaajidyadaba waa kuwa qurxiya oo qarash fara badan ku baxsha oo lacag fara badan u uruuriya oo hay-adaha maaragtay islaamiga wax u soo weydiiyee, dugsi qur-aankana inay qurxiyaan oo dugsi kasta iyo xaafad kasta inay ka furaan intaasoo maaragtay dugsi oo maaragtay boos yar, nus boos ayaa ku filan. Waxaa aruuri kara waalideynta ilmahaas dhashay ayaa aruuri karta. Maxaa tirahday, cunug kasta haddii la yidhaahdo bishii ha laga bixiyo $1 calaa cunug, waxaan ku yidhi lacagtaas iska aruurto, 3 sano gudaheed nus boos ayaa loogu iibi karaa. Ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay intaan ka cabsano, qur-aanka Ilaahay meesha lagu baranhayo ha la qurxiyo. Haddii waagi hore isaan soo ahaa jirtay, adduunyada hadda waa galti baxday. Maxaa tirahdayay, waalideentana waxaa looga baahan yahay inay maarata hadda adduunka wada kaamirow noqday, xitaa waa laynku caayayaa, xitaa foolxumay nagu tahay. Dugsiga qur-aanka caruurta yaryarkaa inta meel kulayl badan lagu xareeyo ul lagala daalahayo, wii qoraxdii halkaa maraysa maaragta duhurnimo. Waxa weye annagana ceebay nagu tahay. Magaalo kasta joornaalaysta yaal maaragtay aan ka tegay dabadaha oo shaqo raadisa oo shaqo u doontay Africa ayaa jooga saa u wareegeysana oo ilmahaba saa u gaada, maadaama adduunku ilmaha uu maaragtay aada uga taxadara hadda, oo ay tahay oo adduunku dad badan ay dhaheen ilmaha markii si wanaagsan loo barbaariyo, dowladdaas iyo mujtamacaas hadhow maaragtay way hagaagay. Ma garateen? Marka waxa weeye, ma ahan inaad tirahdeen gaalo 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 maahan. Gaaladu waa idinku hoos naban tahay, gaaloo dhamaa hadda idinku soo jeeda. Marka cadowgu sowsan kaaga heli. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkii aan maxaa tirahdayay aan ii sheeg, markii aan ninkii la yiri, ninkii aan dagaalka nabiga rabo inuu dagaal qaado, ninkii waraaqda qoray, markii Cumar bin Khadaab uu yiri: "Yaa Rasuulullahi, qoorta ma ka gooyaa?" Rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagu sheekaynhayaa asxaabtiisa oo Nabi Maxamed dilaa. Marka waxa weeye walaalayaal, samaacadda iyo magaca waa la ilaashadaa. Soomaali ma kuwii meesha jiingadayo kulaylka badan oo naartaad ilmaha wax ku barayaa la leeyahay, ilmuhuna diinta hadhow wuu nacayaa. Diinta si ilmuhu u jeclaadaan.
Oo ilmaha yaryar ay raaxo ugu bartaan. Ilmaha yaryar maaragtay si ganaax ah iyo ganaax yar oo aan maaragtay ahayn dil oo aan rafaadinaynin, sida cunugoo la istaajiyo ilaa 20 daqiiqo, cunugoo maaragtay loo diido inuu qadadii tago, maaragtay waxyaalahaas ilmaha lagu ganaaxo. Ma garateen? Laakiin ilmaha dilka, xitaa diinta Islaamka waxay qabtaa calaa carshaas cad iyo lugta cad in saddex goor dhufasho looga dhufto oo ul yar maaragtay looga dhufto, oon xitaa barar lama ogola xitaa inay bararido. Ma garateen? Gabar wejigeeda iska daayo, korkeedana gabar yar in wax lagu taabto ma banaana. Gabdhaha in la dila maahan. Gabdhaha Ilaahay wuxuu ku sheegay inay raaxo iyo maaragtay si jilicsan iyo maaragtay si qurux qurux ah iyo si maaragtay nabadgelyo ku jirto gabdhaha in lagu soo koriyo oy ku barbaaraan, sida suurata Sukhrif Ilaahay ku sheegay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, walaalayaalow, dugsida Qur-aanka hala dhiso, hala maaragtay hala maaragtay xoog hala saaro. Waalideenta ilmahooda geyhaya meel maaragtay saas oo kale ahna, Ilaahay inta ka cabsataan oo macalinka la hadashaan, lacag uruuriya. Maxaad tirahdayay, ilmaha meel wanaagsan dugsi Qur-aanka oga fura, ka daaya ilmaha meesha baasoo maaragta wax lagu dhigayo. Macalinka wax idin dhigaayana la hadla oonta shir iyo miitin la qaadataan. Waxaad tirahdeen, yaa macalin, caruurta ha naga dilin. Cunugii Qur-aan ka soo bixi waaye, waalideyntaa loo sheegayaa. Cunugu gurigiisa markuu joogo Qur-aanka akhri, hawiya halkaas fadhisee. Ilmaha marka hore hikaada haddii la baro, maxaa tira, cunuga uu Qur-aanka ku celceshado guriga markuu joogo, tartiib macalinkan uga soo baxo, dhibaato ma leh, dil la-aan. Ma garateen? Laakiin balaayo isdilayda, balaayo ismagacsiinaysa, waxay dhashay in las wada qarxiyo oo las wada baaba'asho. Waa kaasaa maanta maxaa 28 December waa taa ummadii la laynhayo, because waa ilma la laynhayo maalinta yaraayeen. Marka uu aargoosan ama isagana waa lasoo garaacay, waxaa lagu yiri bamka halkaas geey. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Dugsida Qur-aanka waa inaan wax ka qabanno, waa in wiilasha iyo gabdhaha la kala saaro, waa in maaragtay sidii meel daaqad camala oo 1 mitir kor loo dhisay loo dhexaysiiyo, macalinku uu fadhiisto, macalinku halkaas uu ka saxo. Hooyooyinku waa inay iyaguna diinta bartaan oo gabdhihii yararka ay la fadhiistaan galbihii oo kale. Maxaa tirahdayay, wiilasha odayaasha haday doonaan ha la fadhiistaan. Diinta dadkii waaweynaa in la baro, salaada in laga saxo, tawxiidkii laga saxo, ataxiyaadkii iyo salaadii maaragtay laga saxo. Dad badana ataxiyaadka bowsi ku bartay. Ma garateen? In macalinku ma ahan oo inta meel yar soo dhisto isagu iska maamusho. Macalinka markii waalidku ay meesha dhistaan, waa in loo yeerto macalinka, la keensado. Markaas macalinku amarka waalidka uu ku shaqeynaya, laakiin isagu meesha hadduu inta furto meel yaroo jiingada, aduu ilmaha intaad gacanta qabatay 5 jirka aad u geysid, sow doonou ka yeelayaa. Mid il uu ku dhufto, wiilow xaniin ku dhufto, mid haraati ugu daro, mid uu maaragtay sow doono uu ka yeelo. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha yaryarka ah oo saqiirka ah oo maaragtay sida xun loola dhaqmahayo ha la joojiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dugsi Qur-aanka waxa laga bedelo, dugsi Qur-aanka waxa laga bedelo. Ilaahay aan ka cabsano. Ittaqilaa xaytumaa kuntum, meel kastoo joogtaanba Ilaahay ka cabsada. Dugsi Qur-aanka ha la dhiso, ajri xasanaada laga helaa. Masaajidyada waa loo kala ordaa. Masaajidyada jimco kasta lacagta ha laga ururiyo. Masaajidka lacagta marka laga ururiyo, dugsida ha lasoo qoro, aan maarata qorituur ha loo sameeyo. Kii qorigiisu soo baxo wiigaas wixii usoo aruuro nasiibkiisuu qabaa, ha lagu dhiso. Haddana jimcahan masaajidkaasaa laga aruurina, maarata isna wixii ka soo baxa sidoo kale dugsigan meel baa loo dhigaa. Wareegto dadkaas muslimiintaha maarata baaldiya dadkii maarata la hor qaadayaa, dugsi Qur-aana lagu dhisayaa. Walaalayaal, xaafadda ah wax ku rita, kan halka doolar ku rida, kan shanta ku rida, kan 100-ka ku rida, kan nus doolarka ku rida, nasiibka. Ma fahantay? Haddana hay-adihii baad ula tegaysaa ood leedahay wixii khayr oo maaragtay aan maxaa tirahday samafal ah intaanan haystaahe wax noogu dara. Dugsigii markaas wuxuu noqonaa qurux. Qolaa maarata kitaabadii la baxaysa, qolaa maaragtay lacagtii la baxaysa, qolaba si. Marka walaalayaal, Ilahay inta ka cabsano. Soomaaliyey, isdilna wax laguma barto. Ilmaha korkooda, ilmaha maarata caafimaadkooda, ilmaha dhagahooda, ilmaha qaar baa xataa xanuunsan oo iska masaakiin ah, qaar baa maarata autism xanuunka la yidhaha qaba, qaar baa maaragtay aan ilowshiyo badan oo ku dhasha ilowshiyaha. Ma garatan? Xanuunka dementia-ka la yidhaha qaar baa maaragtay ilmaha ku dhasha. Marka ilmaha dilka ha laga daayo, Soomaaliyey. Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha ayaan la dilin. Ilmaha diinta si ay u jeclaadaan. Ilmaha dabadaha jooga qaar badan baa Qur-aanka dhameeyey, qaar badan baa ku dhow dhow, haddana wax diloo korkooda taabta ma jiraan. Qur-aanka marka waa la dhammayn karaa iyadoon laisdiline. Dadka ha dilnina.
Oo nimanka Soomaaliyeedu dilka iska daaya. Dumarkiibaad dilaysiin oo carruurtiibaad dilaysiin oo maxaa tiraahday xoolihiibaad dilaysiin oo maaragtay wax walbaad jijibinaysiin oo magaaladiibaad jijibinaysiin oo waxbaad qarxinaysiin oo qabiil baad isku leynaysiin. Maxaa idinka qaldan nimanka Soomaaliyeed? Maxaa ka qaldan? Dumarka waxaa la rabaa inay la hadlaan ragga Soomaaliyeed, ama ha dhasho ama hala dhasho, ama maaragtay walaalkeed ha ahaado ama walaa habaryar ha ahaato ama eedda ha ahaato ama aabaheed ha ahaato. Wax allaale wixii wax ka qaldan yihiin oo dhan waa in runta loo sheego. Maxaa idinka qaldan? Kan wax qarxina waa nin, kan ilmaha dila waa nin, kan maaragtay maxaa tiraahday naagta dila waa nin, kan maxaa tiraahday magaalooyinka rogahaya waa nin. Yaa Ilaahay ka cabsada. Adduunkan wax yar baa la joogaa, si tartiiba oo raaxala ku noolaada. Aakhira loo socdaa, qabri madoobaa loo socdaa. Haddaad xaqdarro samaysid oo ama wax dishid ama aad wax maaragtay, bini aadanka Ilaahay baa samaystay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bini aadam." Ilaahay in alla intuu uu khalqay uu karaameeyey. Maxaa bini aadamku u karaameeyey? Oo bini aadamku waa karaamaysan yahay. Marka maxaad u dilaysaa? Waay u dilay naaga? Naagtaan ha dilin, hadday ku dhibtay iska fur. Ilmaha yarkaa ha dilin, waa addoon Ilaahay. Haddaad xanaaqdid shaydaanka iska naar, haddaad fadhidana istaag, haddaad taagantahana fariiso. Situationkaaga bedel, koobiya cab, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, xanaaqaaga laq. Laakiin markaad xanaaqsanta, macallina xanaaqaya, ilmihii ebberow ka dhigaya, wuu jajabin, korkiisuu dildilaacin. Markii loo dacwado leela, macallin wax cunuga xasaan ugu dishay, maya waan xanaaqsanaa, waan xanaaqsanaa. Markaa saarayso ilmaha yarkaa saqiirka maxaa u dilay? Haye, asna kuwiis in la dilo maba kala jecla, dugsi kale u geynaya, macallin kale soo dila, ha la dilo. War dil waxba laguma barto, dil waxba laguma barto. Ilmaha xornimo ka dhiga oo ilmaha u ogolaada inay si nabadgelya wax ku bartaan, oo ilmuhu inay lala hadlo u ogolaada. Subxaan Allah, hadal adduunku way isfahmaa, waa wada hadlaa. Wardada baa ilaa dayixii tagay oo jaamacadaha ka baxay oo diinta Ilaahay bartay oo cirka maray. Ma garateen? Wax wax la dilana ma jirto. Annagu waan isku dilaynaa. Maxaan anagu isku dilaynaa? War dil muxuu siyaadiyaa? Waan isdilaynaa, waan iscaayaynaa, xayawaankii waa la dilayaa, bisadii baa la dilayaa, eygii baa la dilayaa, waxbaasaa loo dilaya, oo qofkii waalnaa baa la dilayaa, oo kii fiyoobaa baa la dilayaa. Subxaan Allah. War waa inay soo baxda koox kasoo horjeeda dilka. Dilka xaaraam wey. Addoon Ilaahay leeyahay inaad dishid waa kaa xaaraam. Maalin dhaweed waxaan maqlahay niman baa waxay weydiinhayaan iyo kuwa wariyaal iska dhigahay culuma, shiiqow, nin uun cimaamad wata, wuxuu yahay Ilaahay baa ogay. Shiiqow, aan isha wixii la cunahayay maxay ahayd maalin dhaweed? Xayawaankii la cunahayay, ayaxa. Ayax ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hadda haddii lagu dhaho waa xaaraan, muxuu ka faa'iida? Dadkii eeba lay hayaane, maxaa ayax la cunay, ayax lasii aan la cuninba? Maxaa xaaraantiis? Waxaad moodaa inay xaaraan iska ilaalin hayaan nimanka Soomaaliya, wareersan yihiin. Waxaana ma xalaalba mise waa xaaraan? Horta inaad tiraadiin maba idin ekaba. Dhiiggii qofka bini'aadankaaba xalaashateene, wax walba xalaashada. Dadkii baad dilaysiin, saqiirkii baad dilaysiin, oo kii weynaa baad dilaysiin, oo kii yaraa baad dilaysiin, oo dadkii baad qarxinaysan. Oo waatana haddeertan qabiil laisku laynaya. Saacadan 2020 ayaa qabyaalad laisku laynaya oo laba qoys Mudug isku garaacay. Marka ish faa'iida? Meel kasta isku dilayaan, ish faa'iida? Marka maxaa marka ayaa xalaashiisa iyo xaaraantiisa maxaad ka weydiinay? Dhiiggii abaad xalaashateene, ma ayagaba wax iga xalaal yihiinba? Waxba xaaraan inkama ahan, wax xaaraan idinka ah ma jiraan. Wax walba dhex gala, doofaarka xitaa cuna, cuna xitaa doofaarka. Maxaa ayax uga hadlaysaan? Dadka dhiigoodii aba xalaashateen. Ilmo yar korkiisa la jeexjeexa, la jeexjeexa, la jeexjeexa, la dila, ma naxayo miya? Korkiisa ilmaha gobol qaarkood markii lasoo sawiro daar. War meel kasta maanta kaamiraa taalla. War ilmayowga ha ku dirnina adduunyada, war ilmaha diinta ha ka saarnina. Ilmaha markaa saa u dishaan, qaarkooda dhici karta inay diinta ka baxaan. Waana la arka qaar ka baxay. Ninkii Sahan Diina la dhihi jira oo kale, inuu nool iyo in kale ma aqaan, ayaa kamid aha macallin dilay, diinta oga baxay. Waar Ilaahay ka cabsada, oo culummada waxa loo sheego, oo macallimiinta waxa loo sheego, oo macallimiinta dugsiga Qur-aanka iska furan haya waa in tarbiyo loo diro, oo habka macalinimada waa in la baro. Ma garateen? Habka macalinimada waa wax barasha oo training la siiyo 6dii biloodba ama sanadkiiba mar. Habka wuxuu bari lahaa niman cilmi leh ha loogu yeero oo yaqaana maarata macalinimada iyo tarbiyada. Ma garateen? Sheekh Mustafa oo kale, maasha Allah, wuu garanhayaa. Ha loo soo ururiyo macalimiinta maaragtay dugsida dhigta, ha siiyo maxaa tiraahday aan training. Waxaa jira maaragtay la yidhaha isheeg aan training oo maaragtay qofka oo lecture ah oo qaadan hayo 2 isbuuc ama hal isbuuc, special markii iskuullada la xiro oo kale, sida maaragtay waqtiyada fasax lagu jiro oo kale. Macalimiinta training ha loo ha qaataan weyga ilmaha loola dhaqmay iyo weyga asxaabihii wax oola dhaq. Ilaa asxaabihii Qur-aanka lasoo baranahayay, asxaabihii caruurahoodii sidee u bareen way qoran tahay, laakiin ma baranayaan, mana yaqaanaan, jaahilnimo. Awowgay waa lasoo diri jiray, macallinkayga waa lasoo diri jiray.
Macalinkanaga waa nooga sheekay jiray, macalinkanaga macalinkiisii ayaa nooga sheekay jiray, dhihi jiray macalinkaygii wuxuu ila dhici jiray geed qodax leh. Markaas wuxuu yidhi intaan dildilaacno ayaan dirinta yarta markaasaa ugu seexano ayaa wuxuu yidhi dhiiggii iyo dhacaankii naga yimid saa ugu dhegi jiray. Asagu waxun inay taxtaa ka sheekay ama wuxuu ka hadla, wuxuu ka dhigaya macalinkaas markuu nooga sheekaynayo wax khatar ah ayuu nooga dhigaya. Wuxuu markaan soo kacno subaxdii, wuxuu yidhi salligii na soo raacaya yaraa iyo falkadii wixii aan ku jiifnay. Waxaasoo kale xitaa waxaas waa alle ka dheeri. Dadkaas dad dilkii marka kusoo ilqaaday waxayba moodaanba dilka iyo qur-aanku inay wada socdaan. War ma banaana, waana xaaraan ilmaha saqiirka in la dilo, ma banaana. War waalideynta ilmaha dhashay oo macalinka la hadla oo adinku dugsiga dhisa. Markaad dugsiga dhistaan oo adinku dugsiyada aad dhisataan oo adinku dugsiyada aad diyaarsataan ee macalinka u yeerataan, macalinku ilmihiina ma dili karo. Laakiin macallin isaga meeshiisa furtay oo ugu talagalo inuu wax ku dilo kuna shaqaysto oo lacagta in kaga gurto, dee kaas ilmaha saqiirka waalidka adinkaa qiyaamaha laydin weydiinaya. Ilaa intuu yar yahana wuxuu leeyahay meeshaas laygu ciqaabahayo, punishmentiga laygu samaynhayo, hooyada iyo aabahay baa igeeyay, especially aabaha ayaa Soomaaliya ka mas-uule. Ma garata? Marka waxa weeye Ilaahay ka cabsada, ittaqilaa xaytumaa kuntum. Ilmaha saqiirka yaan la dilin, qofka weyn iyo qofka yar yaan la dilin. War naxariista muujiya, war dil-la'aana wax lagu bartaa. War gabdhaha iyo wiilasha hala kala saaro. War ilmaha hadduu qur-aanka ka bixi waaye, special gabdhuhu hadday qur-aanka kasoo bixi waayeen, yaan dugsiga lagu reebin. Safetygooda iyo nabadgelyadooda uma fiicna. Ama wiil ku hara ha noqoto oo kusoo noqdo, ama macalinka ha noqdo, gabadhu maaragtay safety ahaan iyo nabadgelyo ahaan uma wanaagsana hadday qur-aanka ka bixi weydo. Bax maandha gurigiina kusoo akhri ha dhaho. Xitaa macalinka hadduu macalin nadiifa yahay, yow reebin, sharaftiisa kuma jirto. Gabdhaha iska dir, gabdhuhu waa masaakiin, gabdhuhu waa dhalo, gabdhuhu waa diamond. Marka gabdhaha ilaalin bay u baahan yihiin. Marka dir gabadha hadday qur-aanka kasoo bixi weydo, hooyadeed iyo aabaheedna telefoona hadda jira, telefoonta u dirtid, waxaad ku tiraahdaa gabadhiina qur-aanka way kasoo bixi weyda, ha soo diyaariso, maadaama gabar keligeeda ay tahay inay dugsiga ku reebo ayaa nacaaye. Macallin sayfa ha lagu arko. Ma garateen walaalayaal? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Share gareeya, macalimiinta gaarsiiya. Macalimiintii qur-aankow, sharaftii ayaa idinka dhacday, sharaftii xumaa laydin aad maarata soo jiidateen. Hadda Soomaaliya ilmaha la leeyahay fiilada lala dhaca oo kabiirada loo dhiibayana xaaraam qadcana weeye. Culummada waaweynna waa inay ka hadlaan, yaa waa inay ka hadlaan carruurtan la dilahayo biri ka maalin maarata ayaguna waxbay saa u laynhayaan. Naag ou qabowsa u naxaynin, ilmo ou dhalowsa u naxaynin, because waa wax dil lagu soo tarbiyey. Marka wuxuu moodaa noloshiisii kamid tahay 5 jir ilmo meel lagu geeyey ee ushi lagu bilaabo. Subxaan Allah, 5 jir muxuu kala ogyahay iyo 4 jir? Marka culummada waxaan ka codsanaynaa inay la hadlaan dadka sidaa u dhaqmahaya. Walaalayaal, share gareeya, asxaabta iyo qolalka iyo meel kasta ku share gareeya, subscribe-ka saara. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku ognahay ilmaha oo aan la dilin iyo dugsida qur-aanka oo la dhiso iyo macalinka oo la keeno in asagu meesha oo dhisto maahan oo asagu kugu maamulo. Waayo asagoo haddaad meesha adigu markaad dhisatid, haddaad macalinka loo begi waayo, walaal macsalaama la dhihi karaa, waa laga bixi karaa, ku kala keensan kartaa. Laakiin asagu meesha dou dhistay wuu kugu maamulayaa, adaa ilmihii kala baxaya, kuwii kalena meeshaas uu ku silcin. Marka macalimiintu inay meesha dhistaan ma ahan, waa in guriga loo dhiso laba qol oo waaweyn oo ilaa 100 caruur fadhiisan karto, oo dhagax ah, oo dhaxanta iyo roobka iyo dabaylaha ilmuhu ka galaan. Maaragtay, waalideyntu way dhisi karaan, ha dhisaan insha Allah bilkariim. Aad baad mahadsantihiin. Tartan ha lagu galo, xaafaduhu haba ku tartameen insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.